Xildhibaan Oday Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ah mucaaradka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, sida warkan uu magaalada Hargeysa kaga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ninka kale loo garnaqayo waad qaldantay. Hogaaminta halkuu marayo inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Waxaan leeyahay dowlad baynu u doorannay, waynu u footaynay, bacadkaa loo taagnaa, wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso.
Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariin Waraabe oo ka mida mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo qaybo ka mida warfidiyeenka la hadlay ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay dalka ka wadaan qalalaaso, isagoo geysta kalena sheegay in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga dambeeyo wixii la xidhiidha muranka siyaasadeed ee ka jira Somaliland.
Waxaan leeyahay intaa xisbiyada hore u ahayd in ka badan baa sugaysa in ururada la furo, waana la furay. Shalay baa foomkii la siiyey, cashuurtii maanta qaarkood laga qabanaya, fiigii laga doonayey maanta laga qabanaya. Sharci baa jira odhanaya yaan laga qaban. Waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteedana kol haddaan sharci u diida inay fasax u haystaan oo madaxweyne ku dhawaaqay oo wasiiradu ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteeda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu u leenahay. Laba goloo kalaa jira, golaha guurtidaa jira, golaha baarlamaankaa jira, golaha xildhibaanadaa jira. Haddii ay adkaato taladeeda saddexdaasa horta wadagelaya. Waxaan kale lala wareegayaa, waxaa la leeyahay dad baa loo garnaqaya, yaa loo garnaqaya is haysta. Madaxweyne Muuse Bixi dee malaha meesha wuxuu ka garnaqay, waxa kumay wax ka dhexeeyaan Somaliland oo dhan buu waxeedaya, ka dhashay, ka uurka ku jira iyo kan ciraysta idinla hadlaya wixiisii ayuu hayaa isagu, waa loo doortay. War ninka kale loo garnaqayo waad qaldantay. Hoggaaminta halkuu marayo inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Waxaan leeyahay dowlad baynu u doorannay, waynu u footaynay, bacadkaa loo taagnaa, wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay dowladda ha la raaco, ha la isgarab taago, ha la garab galo dowladnimada iyo xukunkana aan ogolaano. Kuwiina diidayow waxaa u socotaana xisbiyada u tiisoo madaxweynenimo maydaan doonayn, oo haddaad ka diidda sidaad ku xukumaysa. Militariga waxaa la yidhahdaa ama ciidanka, ninka aan amar qaadan, askariga markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee janan. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, jananna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socotaa? Waxaan leeyahay waa la yeelayaa madaxweynaha, waa la garab joogsanayaa, wuu hogaaminayaa, wuu shaqaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena hogaamiya. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay u socdaan doorasho, bacadka inaan u taagnaano sidaasoo kale soo maaha. Dee nidaamka ha qaataan oo kaa ka horreeya maanta ku fadhiya hoggaankiisa ha oggolaadaan. Waxaa raaca golayaasha, golayaasheennu dadkaynu hoggaamin lahayn haddaynu ku milanno oynu dhex qaadno, goormaynu talada gaadhaynaa? Dadku inagu ina sugayey. Haddaynu dadka inagu raacno oo shuruucda dhaafno siday noqonaysaa? Waxaa isdhex qaada dee. Waxaan leeyahay isdhexqaadkaana ha ka fiirsadaan shirguddoonnada golayaashu, ha ka fiirsadaan isdhexqaadka, waayo wax badan buu lumin doonaa. Dowladdana maamulka madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golahoodana hoggaaminta iyo doorashooyinka iyo sistamka ha loo daayo. Ilaahayna hala baryo, abaar adag bayna haysa. Waxaan laga hadlayaba inaynaa isla gaarin baan u malaya haddii sidan ugu socoto. Dadkii xoolihii labaduba midna wuxuu cuntadu waa ku yar tahay. Waxaana leeyahay qoladan xildhibaankan iga horreeyey yidhi ha naxariistaan, qoladaas wuxu naxariisan mayso, Ilaahay baa naxariista haya. Laakiin dowladdu amarka ka soo saarto laydhka iyo cuntada sicir bararkaba awood dowladdaa u leh, miday liisanka ka qaado, miday fasaxdo, miday taa barayskaa ku iibi. Tanoo kale way soo martay waddanka. Madaxweyne Muuse Bixi wuu joogay. Sixir bararka guryaha maanta dee guryaha qadada lagu wada karinaya, midba wuxuu yahayba waxaa laga yaaba qaar badan inaan lagu karin, kuwa jaarkooda carruurta wada qadayso iyadoon gurinaba lagu karin baa jira. Waan shaqaynaya anigu maalintaa, sarkaal baan ahaa dowladda hoose. Hoteeladu siday u dhan yihiin Hargeysaan joogo waa la wada xidhay. Miyaa garanaysaa? Malaa maydaan jirinba. 96kii bay carruur baa haydeen, waa la wada xidhay. Dowladda go'aan bay qaadatay.
Go'aankii ay qaadatay oo kale looga baahan yahay dowladdu inay qaadato. Haddii ay noloshu lunto, dowladdu jiri mayso. Dowladdu waa inay tallaabo culus ka qaadato, hadday leyrtay, hadday cuntada tahay, hadday nabadgelyada tahay, mid walba go'aankeedu waa inuu hor yaalla, way ku socotaa oona cidna uga leexan. Dowladdana taasaan ku boorinaya. Waxaan lala garab joogaya hadalkan faraha badan ee idaacadaana waa inaanay dheg u dhigina. Dowladdu hoggaaminta iyadaa leh, hoggaaminteeda ha wadato.
Okay, xildhibaan Xaaji Cabdiwaraabe, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, hadalkaad imanka ka dhawaajisay, waxaad sheegtay in xukuumadda Somaliland loo baahan yahay inay maqlaan xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Miyaanan laga dhadhansan karaynin hadalkaaga inaad dhinaca xukuumadda u xagaldaacinaysa, maadaama kursigan aad ku fadhido uu yahay kursi golo guurti, lagaagana baahan yahay inaad dhex u noqoto saddexda dhinaceys haya?
Isma hayaan, la isma hayo. Ninna gurigiisi baa lagu haystaa, maamulkii loo doortay baa lagu haystaa. Haddii aanu isagoo madaxweynaha aynu diiyin madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la hogaaminaya?
Arrin sharci soo layskuma haysta, xildhibaan?
Arrinta sharci way saxantay, ururada in la furaa way saxantay.
Xildhibaan, xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan, iyagu ku doodayaan doorashada madaxtooyada ayaa
Waxay doonayaan aniga hay weydiinine, wixii aan doonayaa ee dalku doonayay waa aniga kuu sheegay. Xildhibaan golo guurti baan ahay.
Xildhibaan, sharci baa jira. Doorashada madaxtooyada Doorashada madaxtooyada waxaa kasoo horeysa ururada, madaxtooyada soo horeysa.
Sharciga maadaa haya.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha la raaco doorashada ururada.
Labadaba isagaa xaq, anaa kuu sheegaya, tuu horraysiinayo iyo tuu dambaysiinayaba isagaa xaqu leh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.